Waa kaa shaafiya saaxiibkay, waa kaa shaafiya. Meeshaas waa sax. Waxaan ku wax bartooda way ku jiraan inay dadkan lacag kala dhigtaan meehay eeday. Gabadhan gabadh iska miskiino iskiino da'yar waa walaalkay. Qaladkaas waa ka dhacay, been maahan. Waxaan usoo noqonaynaa taas waa kaaga garaaba, laakiin waxaan usoo noqonaa xawilaadda waa kaaga garaaba, laakiin waxaan usoo noqonaynaa Siciid hadduu lawyer intuu tago oo hal shilim ku bixiyo gabadha dacwo bilaabo, inaan la dhil garaynaan ogolnaa, ma garata? Laakiin Siciid marka waxaan ku tegayey oo gabadhan aadayo inuu wax u qabto ama oo wax sameeyo ugumaba talagelin, inuu lacagteeda iska cuno, iska farsamaysto ugu talagalay, lianna lawyer uma tegin, dowladna wax ugama bilaabin, makireeshanigama ma rogsan. Marka lacagtii waxaan ku xafina male, taas waa taasaan kuu sheegay.
Oday Cabdilaahi ow, dhegeyso adeero. Eeg, ninkii wuu dhoofay, sax, lacagtu ku dhoofay baad siiseen, lacagta dambe sabab baad u siiseen, waay sabab buu qaatay.
Ee waaba kuu sheegay abti, waxaan ku cuntan waa cunug yaro agoomo, waxaan ku indhamadooba waaye, xoola weligeed waxay ka heshay intaasay ka heshay intana. Ninkan marka uu tago sawirada lasoo galo wuxuu isaga dhiga nin shiiqa oo waxaan ku aamina oo waxaan ku oo makiya Madiina waxaan ku aan ka bixin isaga dhigay.
Towta ninka Abgaal qaadanaya, ninkan Abgaal ka soo galay.
Kalsooni u siisa Abtiyo, waana gabadhtan gabar yar waaye oo qof qaankaara xitaa maahan.
Waaya, gabadhan qaangaar wey, intaasi qaran leeg tahay, waxba kama maqnee. Odayga meesha joogaa, odayga meesha joog, odayga ninkan kale Abgaale lacagta qaatay, sidee buu lacagta usoo dhex galay, adeerow?
Ninkaan wuxuu uu soo dhex galay sida anaka noo sheega, waxaan ku yiri ninkan Isaaqoo Siciid Juxaa asigaa keena ninka Hermantaanaa keenay oo xiriir iyo ka lahaayeen.
Asagaa keenay, Total ba.
Ninka reer Mataa waa kulli fidi cidi gel niyo tamarta.
Ha usaa keenay. Ninka Hermantaanaa Siciid Juxaa noo keena maanta ninkan ma aqaanin.
Waa ninka Abgaal cilmo duba, ha, isagaa lagu
Uu keeni karaa gabdhaha nin aaskuusta ah suu u keeni karaa.
Arkulaysta maaha iyada, arkuleysada ha cayniyo odaga Ciise waa garbaxa daahiro, qabyaaladu yay ku qaadi, qabyaalada ku dishay wase maanta waa maxkamad garsooraata ummadda dhexda u tahay baastaryow. Ha odaga ha ku soo gariirin. Odaygu wuxuu ku wixii aan qabo waan bixinaa buu ku yiri. Waryaa, ninka waxaada iimaanka leh waa Abgaal.
Cida baxshee muxuu uu leeyahay hadduu anaka wax noo bilaabo, qarashna gelshay oo makareeshin tegey oo wax noo bilaabay oo gabarti waxaan ku yiri makareeshinka warqada yoom lawyer ka qora hadduu keeno ama makareeshinka diidma ay siiyaan ama ogolaasho diidma ay siiyaan hadduu noo keeno lacagta uga heraynaa, laakiin wax nooma bilaabin abtiyo macaan adiga laftigaaga xaqa fiiri.
Wallaahi Cabdilaahi, horta mid baad ku saxantay, Cabdilaahi, u dhegeyso.
Ee xaqa fiiri.
Ninkaasi haddaanu magareeshi tegin, Cabdilaahi, ma maqlaysa? Ninkaasi haddaanu magareeshi oo Home Office tegin oo lawyer qabsanin oo warqadaa bilaabinin oo aanu arrintaa bilaabin, lacagtaa waa lagu leeyahy.
Ha, waa ku maqlaa.
Ilaa maalina waa if, maalina waa akhro. Inantaan agoonta xoolaheeda inaan doojino inaad waa khalad. Dhegeyso.
Hada saxiix.
Cabdilaahi, qabyaaladda intaa iska daysaan horta dhegeysta, qabyaaladeeda qaaday idima dhigta awiyow, dhegeysta.
Aadan kuu fahamsana saaxiibkay ilaa
Anaa runta idiin sheegaye. War ninkaasi hadduu lacagtaas inaadan gabadhaa u dhoofay oo u tegey oo dacwadaas iyadoo kala bixisay, lacagta $3,000 lacagtaa ninkaa laguma laha, wixii kale wuu soo celinaya. Aad siiseen khalad baadna u siiseen, laakiin ninkaasi hadda dhegeyso.
Okay, waa diyaar.
Cabdillahi, aan dhammaystiro, Cabdillahi.
Waa diyaar, waa ku fahmay.
Laakiin ninkaasi hadduu inantaa yara miskiintaa u dhoofay oo aaday oo u tegey oo ku yidhi waxaan gabadhay waan kuu dacwoonaya, oo intuu halkaas sawir la galay miskiintaa yara halkaas sawir la galay oo uu iska soo dhoofay oo uu lacagtii jaabka gashaday oo aanu xafiis tegin oo aanu baalki tegin, lacagtaas ninkaasi waana dambiila, waana laga soo qaadaya.
Magacaaga muxuu ahaa?
Inaadan eg dhegeysta, inaadan qofna lama dulmiyo.
Sax.
Laakiin ninka hadduu isagu kuleeyahay waa kan kule imtixaan sidee u mari kartaa haddaan form loo akhrinin? Sida imtixaanka waxaa qaada safaaradda Ingiriiska Kenya qaadaysa imtixaanka, qof intuu guri fadhiisto kama soo qaadayo. Inantan eeg, wuxuu ku yidhi Cabdilaahi, iyadan weydiinayna, inantu ma tagtay safaaradda oo imtixaankii ma laga soo qaaday? Haddii laga soo qaaday, haa, way u tegi kartaa imtixaanka, ma shaqay xiraysanaysa walaalo?
Okay, horta magacaaga muxuu abtiyo macaan adiga?
Magacayga waxaa la dhahaa Edbiye Hawiye Uleeye.
War Edbiya laguma yidhaaha, sheegna magac kale hadda lagugu wacayo, magaca kale sheeg, wax idima kartiin.
Wallahi.
Cadday dhegeysaniya.
Edbiya Daahir Cali soo weydii, Edbiya la dhahaa, weydii wakaa Daahir.
Okay, Edbiya iska Edbiya, waxaan kuu sheegaa, ku weydiiyaa. Horta waxaa sheegayso waa sax, garta Allay leedahay, ma garatay? Gartu Allay leedahay waxaa sheegayna waa sax.
Haade anu ma rabo inantaana miskiinta iyo Soomaaliyeed ee aad tiri waana agoon inaan halkaas anigu bisaa rabadaana la kala horta dhegeyso
Horta aan hadlo, waxaad sheegayso, saaxiibkay waa sax.
Hadda Edbiya Wiilka mayga uga baxa, hadal horta hadal.
Cabdilaahi. War ma uga baxanay sugiyo.
Hadda dhegeyso, waxaan ku Edbiya waxaad sheegayso waa sax, gartana Allay leedahay, ma garatay?
War waa ku dhegeysiin, dhegeyso.
Aye.
Haddii ninkan oo makareeshin oo wax nooga bilaabay oo makareeshinka intuu dacwado loo yar qabsaya, waxaan ku dhaha oo gabartan ay tagta, waxaan ku meeshay, waxaan ku oo imtixaan lagu maraayay, interviewga yar laysaga qaadayo, baasaboorka looga reebayo, hadday tagta gabartu ay tagtay, lacagti waxaan ku wax baan ka ogoloo, waa sax oo been maano, waa sax oo qoftu meesha tegi ma karto idoon makareeshin ku ballami tegi ma karto, ma garatay?
Haga dhigo. Sax.
Haddii ay tegi weyso immigrationka aysa tegin oo sawirada ula soo galay, lacagta u qaaday, waxayna maleena mase ma lihin?
War xaq baad u leedihin inaadan inantaana miskiinta agoonta ina dulmiya maaha inaadan.
Okay, gabadha idaa noo joogta, idaa noo joogta, gabadha idaa taagan, gabadha miskiinta idaa taagan, idaan la wareysaa. Waxaa sheegayna waa sax, garta allay leedahay, xaqana ka leexleexmayno, ma garatay?
Dhegeyso inaadan, may maqlaysaa, Saabiriinay?
Saasaar.
Ka soo bax inaadan muudka. Ma Ilaahay baa kugu og ninkaas inaadan marnaba aadan kool bay galaysaa? Ma Ilaahay baa kugu og inaadan ninkaas inaadan safaaradda aadan teginin oo aanu ninkaas aadan wax allaaliya wax hawshiisi aadan imtixaankan uu sheegaya maxay tahay? Bal nooga dhac.
Imtixaanka anaa kuu sheegaayo. Imtixaanka waxaa waaye IELTS wana lahaa dadka Britishka oo citizenka ah galaan oo qofkooda citizenka u dacwoonayo. Dadka oo Ingiriiska waa laba qayb, ma fahante? Dadna waa isheeg British oo citizen waaye, dadna waxaa waaye Scandinavian wax la dhahayo, ma fahante?
Waa EU weeyaan, waa EU. Eeg, sax, adiga ma safaaradda lagaaga yeedhay?
Safaarad lugtayda aan leeyahay, wallaahi bilaahi ma geynin.
Imtixaanka ayaa kaa qaaday?
Imtixaankan iyo safaaradda shaqo iyo shaqada iskuma laha, labay kala yihiin, ma fahante adiga?
Isagu waa British citizen.
Ya.
Isagu waa British. Cabdilaahu Muudgal.
Odaga British waaye, British citizen waaye. Marka qofka British citizenka uu dacwoonayana waxaa laga rabaa language iyo caafimaad, ma fahante, oo TB da ah.
Raga waan ogahay, sax.
Labadaas oo keliya ani soo mar labadaas linkiyo iisoo diray. Markuu dhahay 9 bilood ay aan sugayo, wuxuu dhahay 27-da December oo iisoo diray.
Labada yaa kuu diray? Eg, labada maadigaa iska tegey, Sabriine walaale? Wax cad bay doonaysaa. Maadaa iska tegey mise inta safaarada kula soo hasay tiri soo mar?
Maya.
Safaarad ilama soo hadlin. Laba linkiyo iisoo diray. Labada linki anaa ballanta qabsaday, appointmentiga anaa samaystay, anaa booking garaystay. Imtixaanka 5 maalin kadib aan galay oo markuu iisoo diray warqadda saa igu soo diray maalmo kadib waxaa galay caafimaadka ka hormar, caafimaadka ciyaa aan kasoo baxay. Kadibna waxaa ii soo haray warqadda oo exaamka. Exaamkana waxaa galay January, ma fahantay?
Waxaas waa iska madaalo, wax maaha, waxaas kuma.
Haa, marka ani ma tegin safaaradda.
Waaya.
Ma gelin.
Immigration iyo safaaratoona kuma yeedhin?
Adbiya
Iima yeelin, warqadna liigama soo dirin, waxna liigama soo dirin, emailna iima soo dhicin.
dhegeyso walaale.
Okay, waan ku maqlaya, hadalnaada.
Adbi, in adeer horta safaaradda markaad tagto waxaa lagaa soo helaa informationkaaga sax iyo khalad.
Sax.
Gabadhan anaa ila nooshahay, anaa walaasheed eh. Safaarad looga yeera ma jirto, safaarad ay one day ma jirto oo Allay rasuuli la ogyahay. Waa Ramadaanka saddexda beriyo ugu dambeysa. Haddaad ku qanacdiinna safaaraddii hana langeeyo baasaboorkeedii, namekeeda saddexan, wixii oo dhan aan kuu soo diraa. Adigu safaaradda Ingiriiska keeya, qof alle qofkaad rabto u dirso, maceeba?
May, okay. Ninkaas haddaanu dacwadaa gelin may maq.
Iridkeeda xataa haddii bagjarkeena sawirkeedaa laga keeno, xoolahoo dhan anaa kaaga tegaa. Warcad waleemahay.
Warcad waa warcad waa.
Haddaba niyo ninkaas Hawiyaa lacagtii bar cunay. Ninkan wuxuu ogol yahay Daahir oo ka soo qaad inanteena agoontaana intaad baasha qabyaaladda ka saar. Horta dhegeysta, qabyaaladda ka saartaan. Gabadheer waa agoon baa anigu ilmaha agoonta, qofka agoonta wixiisa cunayga wallaanu yeryerin. Hadalkaan aniga maalinta qiyaamo waa la weydiinaya. Waxaan marka hore wixii hore kaftan iyo nimanka tahiidkiiska ka gaadhay iyo hawiyenimadii adinka ku ururteen baanu yar qirqiri, laakiin anu agoon waxeeda in la qaato, gabadh yar agoon oo miskiina wadankii joogta, mana jecli kumana taageerayo qof kastoo qaata. Qof kastoo qaataana waa helunaar weeyaan. Inaadan Ilaahay waxaaga adigana ha kuu soo dhaweeyo, sidaad u heli kartana Allah ha kugu soo dhaweeyo. War Daahiro, adiguna hawshaasaad u gelayso gal. Soomaalina inaadan waa walaalo. Ku soco markaa.
Horta adbiya, waa mahadsantaa kow dheh. Aniga adiga oqon ma iilid, anna kuuma lihi, ma fahantay?
Soo dhawaa. Sax.
Waa ay cesho kartaa.
Aadin salaame.
Sax.
No, safaaradda anaa wax yar idinkaga sheega.
Haye.
Horta waraaqo iyo baasaboor oo lagu soo diro, horta safaarad inta la geeyo qof magaciisa la baari maayo. Safaaradda safaarad Soomaaliyeed ma aha. Taas waa kow. Midda labaad, qofka appointment aa loo soo dhigaa, email aa loo soo diraa. Emailka waxaa loo soo diraa ninka dacwoonayo. Qofkaas asaa usoo forward gareynayo waxyaabaha laga rabo, haddee English tahay exam iyo haddee tahay caafimaad, waa in ay safaaradda soo dirto.
Okay, marka su'aalaan
Ka hor ka hor, laakiin intaadna marin waa inay interview kaa qaadaan.
Maya, anaga Safaarad interview naga qaada ma jirto.
faham.
Safaaradan tagnana ma jirto.
Marka hadduu ninkaas uu arrimo safaarad iyo waxaas uu yahay, emailka ha keeno. Intaasaa ku filan ee safaaradda usoo dirtay oo gabadha magaceeda oo gabadha magaceeda ku qoran yaha laga rabaa.
Keliya,
Xaalda immigrationka wuxuu ka xareeyey, that's all.
Ha, migrationka wuxuu ku xareeyey iyo caafimaadkii, examka inay safaaradda u dirtay, emailkeeda ha keeno.
Daahir Cabdulla Cali Sow haye.
Arrinta aniga Habar Jeclaan ku laabto. Ninka reer Mantaan Cabdulla masaajidaan ku jiraa wuri, masaajidka ha ka soo baxo, masaajid beelaha.
Ha ma
Hawsha aniga aan gala, iska baxa idinka marka.
Ah, masaajid waa laga soo baxay, Dairo, haddii uu joogo Africa.
London jooga, London.
Ha, uu ku jiraa marka.
Marka aan fasaxo, iska baxa idinka, kiis kalaan gelayaa. Hawshaas beritaan aan sii ambaqaadno anoo waraaqii daabacayiin.
Maya, waa diyaar, laakiin Dairo, midaan kaa rabnaa. Ninka la yidhaahdo Cali oo reer Mantaanka ah, gabadhan yar oo agoontee oo ila dhalatay, ninkaa la yidhaahdo Juxo asaa u keenay. Asaa markii horantood formationka iyo connectiga asaa lahay. Lacagta markii ugu horeysa Ciise Juxo ku baxdane waxay ku baxday gacanta ninka la yidhaahdo Cali. Weliba aniga waa la hadlay marka ugu horeysa, waxaan idhi, "Caliyow, dad walaale ah oo elhe," codkaas asigana waa ka duub waa hayaa, aan nahnay, gabadhani waa gabar yarada u tahay adeer, marnaad abti u tahay. Haddii adiga ninka aad keentay ood ciddahay ninka aad isbartay, codkaas asna waa ku hayaa, inataan aad ii soo diri tira waa kuu soo diraa. Caliyo, waxaa ku yidhi, haddaad aragtay arrinta inay xun tahay, halahan lacaga maxaad cunugta uga qaaday ood intaan lacaga akoonkaaga ay u martay? Markaasu wuxuu yidhi, aniga ninkaan mar hore gacanta ka taagay, markaan arkay inaan wax soo wadin ayaan anigu gacanta ka taagay. Markaan gacanta ka taagayna kadib gabadha iyo wiilka ayagaa lacagta sii. Waxaan ku yidhi, gacanka taaga ka hor waa la wada yaqaanaa leen Ingiriisa lacagta la kala dhigto 4000 ilaa 5000 la kala dhigtaa. Maxaad $9,960 maxaad ku qaada, Caliyow? Sideedse xoolo cunug yar ood adeer u tahay oo qaraabanimo kugu aamintay oo ehelnimo kugu aamintay, sideed xoolaheeda damacday inaad qof kale u siiso? Haddaad se aragtay cunugta inay hog u socoto, adeerow, halahana waa kaa dhacday waana kaa dhimatay, xoolana kuuma soo socdaan, ee adeer waxaan ka tanasul xaa u dhihi weysaa? Wuxuu ku marmarsooday marka aniga waa iri, markaa iri gabadha iyo wiilka iyo ayagaa sii heshiiyaan iyo Ciise saasay lacagta ku siiyen. Waxaa ku yidhi, Ciise, intaan la gaarin adigu halaan lacaga maxaad ku qaaday, maxaad ku bixisay? Ilaan wargaraa loo baahan yahay, moogta.
Waxaan waa la yiri iyo waxaas.
Waa la yidhi, waa la yidhi.
Hadda looma baahna, evidence loo baahan.
Waxaa sharciga loo ilaalinaa. Beritimow anaa dabagelaayo warka meelaha saara, beri imow iska dhaaf warka badan.
Okay.
Haye, diyaar waa insha Allah. Habeen marka intaa ma diyaar tahay insha Allah.
Deeqa soo qabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaasmin, xurmaha la soo qabto. Gabadhii oo naha la soo qabto,